Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum. Maanta iyo qubanayaalkeenii goosgooska ee ciyaaraha waxaynu soo qaadan doonaa wararka madadaalada ah ee maanta ka cusub ciyaaraha kubadda cagta. Barcelona oo caawa doonaysa ugu dambeyntii inay ka gool badato Cristiano Ronaldo, oo armaa caawa Messi la ciyaarsiiyaa. Marka haddii dhinka sidee loo dhaafa waa la leeyahay baryahani Ronaldo ayay Barcelona baryahan u kari la'dahaba. Caawa waxay doonaysaa Barcelona inay gool badan fadhiso si ay ugu harto ceebta ah Ronaldo baa idinka gool badan. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Manchester iyo ciyaartoogeeda cusub ee Bruno Fernandes iyo waxyaabaha uu qaban karo kooxda kubadda cagta United, iyo weliba sida Portugalku ay ku ahaayeen taariikhda kooxda kubadda cagta ee Rio Devils. Ciyaartooy badan oo Portugal baa yimaaday, flop noqday, ciyaartooy badan baana ku cimaamatay halka, oo waxaan eegaynaa Portugaladii soo maray kooxda kubadda cagta ee Manchester United baanu eegi doonaayo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool laacibiin u ciyaara weli waxaa lagu leeyahay ma aysan dhadhamin tan iyo markii Liverpool ay kusoo buureen. Ya hadda tani markii ay Liverpool kusoo biireen marna ma aysan dhamin, ma ayan dhamin ama ma ayan la kulmin wax guuldaro ah iyagoo ku ciyaaraya gagada Anfield. Iyo weliba waxaan soo qaadan doonaa Messi saaxiibkiisa ugu dhowaa Suarez, kuwaanu kale ee Barcelona jooga cimad ay leeyihin mala, xataa hal caawin kuma sheegtaan odoga. Qodobada iyo kuwo kaloo xataa ku jira Ronaldo ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Marka saaxiib channel ku cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Okayba waa yahay, bal markan iyo qubanayaalkeenii maanta iyo cayaaraha. Haddaba caawa Barcelona ayaa ciyaari doonta cayaaraha Copa del Rey, oo Barcelona caawa waxay cayaaraysaa saacaddu markay tahay 9-ka habeenimo, oo Barca caawa Del Rey bay ciyaaraysaa. Waxayna doonayaan inay caawa gool badan fadhiyaan, si ka duwanna ay sameeyaan kulankii hore ee ay usoo baxayeen wareegan, oo Barcelona ilmo yaryar oo heerka saddexaad ka ciyaara ay Barcelona ku dhibtoodeen oo ay waqti dambe ciyaartu ka badiyeen. Griezmann baana laba gool waqtigaa dhaliyo. Marka caawa Barcelona waxay la ciyaari doontaa Leganes saacaddu marka ay tahay 9-ka habeenimo bay ciyaaraysaayo. Cimaamad waa dhafar xamudraaga ma ahan adoo Copa del Rey ciyaaraysid haddiiba 9-ka habeenimo laguu keenay cimaamad waa yani 11-ka habeenimo inta badan soo galaan cayaarahaas, weliba iyagoo ragga weyn ay ku ciyaarin dhib waa. Marka 9-ka habeenimo waa iska daawan kartaa haddaanu xataa adugu cayaarin. Marka caawa Barcelona waxay isku daysaa lagu leeyahay markay 9-ka habeenimo cayaarayso oo Del Rey ay ciyaarayaan, waxay isku dayayaan in ugu dambeyntii ka goolbataan Cristiano Ronaldo. Oo baryahan waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo Ronaldo waxaa gool badan Barcelona sida loo galay sanadka 2020-ka. Waxba aysan kufarta kugu kicin. Kubadda cagtu waa lagugu baashaalaya, waa lagugu qaraaxaysanaya, ceebtaada baa lasoo bixinaya, guushaada baa la ammaanaya, markaad badisaa lagugu tuuraya cimaamada le wax kale weeyaan. Marka yacni mataqaana waxyaabaha ceenkan u dhacba ayaa lagugu maadaystaa. Kubadda cagtu intaas bay ka dhexaysaa, waa in lagugu maadaystaa. Cayaartooyga kaa gool badana lagu leeyahay, difaaca kaa gool badana lagu leeyahay, koox dhan ah hebel ka gool badan baa lagu leeyahay. Maradaa lagaa ridaya, waa lagu karkarinaa micnaha si aad u kacdood u shaqaysato micnaha. Ha kubadda cagtu waa sidaas lagu madadaalay weeyaan. Haddaad u malayso kubadda in keli la guulaysto oo in lagu ammaano ay tahay, waa un beenta been. Kubadda cagtu waa ha lagu baashaalo. Meeshaan waxaan joognay inaan ku qaraaxaysana, wixii laga badiyo, wixii guulaystana la amaano. Kubadda cagtu waa marka wax lagu madadaalo, madadaal waa ha filin wax ma dhaanto. Kubadda cagtu waa lagu madadaalaa. Marka mararka qaar waa laga xaraysiinaya, waxaa lagu leeyahay war adu dhanba nin baa kaa gool badan. Hadda waxaa lagu leeyahay sanadka 2020-ka Cristiano Ronaldo ee ka gool badan dhammaan kooxda kubadda cagta Barcelona oo dhan. Iska dhaaf Messi xataa, yaa Barcelona oo dhan macal Messigooda waxaa gool badan baa lagu leeyahay sanadka 2020-ka. Master Lama Joojiye oo baryaan aad u kacsan, odagu waa caraysan yahay tani markii laga qaaday jaa'isada Ballon d'Or uu qaaday ninka la yihahdo Messi. Ilaa hadda waa kacsan lagu leeyahay. Ronaldo wuxuu dhaliyay baa lagu leeyahay sanadka 2020-ka sida loo galay 8 gool ayuu dhaliyay, taasoo ka badan inta gool ay dhalisay kooxda Barcelona oo 7 gool ah. 2020-ka sida loo galay Barcelona oo dhan waxay dhalisay 7 gool, Ronaldo kelisna wuxuu dhaliyay 8 gool. Siduu u kala yuuna ka kala leli kooxaha kee. Ronaldo saddex gool wuxuu ka dhaliyay Cagliari, hal gool wuxuu ka dhaliyay Roma, laba wuxuu ka dhaliyay Parma, mar kale Roma ayuu hal gool ka dhaliyay, marna Napoli buu gool ka dhaliyay. Ronaldo 8 gool ayuu dhaliyay sanadka 2020 inta lagu guda jiro, taasoo ka badan inta ay dhalisay Barcelona sanadka 2020-ka. Barcelona waxay soo ciyaartay 2020-ka, iyana waxay soo ciyaareen kulamo gaaraya ilaa iyo waa kulankii Valencia, kii Ibiza, kii Granada, kii Atletico iyo kii Espanyol, oo waa kulamo 1, 2, 3, 4 ilaa iyo shan ciyaarood weeyaan Barcelona ciyaartay. Haddaba shantaas ciyaarood Barcelona ciyaartay, baryahan gool yari baa haysta. Markaan ku leeyahay waa saas, Barcelona gool yari baa haya baryahan. Shan kulan Barcelona inay ciyaartay oo toddoba gool haysta wax macquul ma ahan. Baryahan shabaqa ma ku fardhinaysiin geedka, waad ka caagantihiin goolka siteen banoonigiis la idin miya abo banooni wax banooni aan natiijo wax matarayo, maqaar wax mataraayo aan natiijo lahayn.
Fardhisaa la rabaa, goolashu una dhaliyaa la rabaa. Ha, aan waad ogahay kabiiriinta kamaldaari waa tihiin, laakiin kabiirnimo waxaa idin dheeraan jiray shan gool dhalisna waad ahaan jirteen. Anu Barcelonada ma iga dhaaf, waa lagu caajisay midaane. Anu Barcelonadii hore usoo jooga, aniga Xavi iyo balaayo dhan, Iniesta iyo Lionel oo faras ah iyo aanu soo arki jiray iyagoo maqaarkana ciyaaraya, banoonigana ciyaaraya, oo banooni lagu raaxaysto, lagu cajibo, oo 20 daqiiqa xataa kubad aan laga qaadi karin ciyaaraya, shanna waa fardhin jireen. Marka hal beriyo saytain laydin keenay oo yacni aad leedihiin banoonigan, banoonigeena waa soo laabtay, banoonigeena waa soo laabtay, laakiin dhaliskii meesha ma yaal. Shan kulan Barcelona leeyahay, toddoba gool haysataa. Mara dhacwa waxay Barcelona la ciyaartay Espanyol, labay ka dhalisay. Waxay la ciyaartay Atletico, saddex waxay ka dhaliyeen labo. Granaday la ciyaareen, halay ka dhaliyeen, afar ilmaroya. Kadib waxay la ciyaareen Ibiza, yacni Barcelona labay kasoo dhalisay kooxda kubadda cagta ee Espanyol. Barcelona Espanyol labay kasoo dhalisay. Okay, Atletico labay ka dhalisay, afaraan joognaa. Granada halay ka dhalisay, shanaan joognaa. Ibiza labay ka dhaliyeen, toddobaan joognaa. Toddobadaas gool bay Barca dhalisay sanadka 2020-ku, halka Ronaldo uu dhaliyay sideed gool. Marka waxa lagu leeyahay Barca waxay isku dayeysaa inay ugu yaraan markaan dhaafaan Ronaldo, maxaa yeele waa ceeb. Baryahan baa lidinku maadaysanaya, waxaa la leeyahay Ronaldo idinka gool badan, idinkii dhammaaba wayaan mara dhaca, ma nin baa idinka gool badnaanaya? Barcelona toddoba gool, Ronaldo sideed gool. Caaw waxay doonayaan inay maradaas u ceshtaan, ay goolo fardhiyaan. Ow, cawada awey miyahay? Sugaan soo fiiriye. Ciddan aweeyaa wereeriye, kuna banaana wereeriye, yaa ciddan banaan banaanooba wereeriye. Cabadan intay ku ciyaarayaan? Aw, cawada Camp Nou iska rooyin kolba adi Camp Nou lima adduun Camp Nou le bis inay ku badin karaan baad malaynaysaa. Banaanku baryaan way ku badin lahayn, waana rikoor xun bay ka haystaa kulamada banaanka Barca. Bruno Fernandes ugu dambeyntii wuxuu noqday ciyaartoy Manchester United. Waa taan xalay ilaa iyo maantana soo wada warinaynay. Ciyaartoygu kan wax badan buu kusoo kordhinay Man United baa lagu leeyahay. Ciyaartii xalay markaad aragto Manchester United keliya waxaa ka maqan kubad sameeye baa ka maqan, hal abuure baa ka maqan Man United. Waxaan muddo dheer la sheegaya Man United inay haystaan hal abuure, hal abuurayaal sida De Bruyne oo kale, David Silva oo kale, Bernardo Silva oo kale, Riyad Mahrez oo kale. Cidaas balaaya haysataa oo yacni abuurayaal bay haystaa. Niman kubadda xaggaa kuu dhigay, albaabkaasaa lagu dhigaa macnaha. Adiga iyo goolhaya waa laskiin tusaa. Waxay goolhayaashu maraya ma aragti, goolhayaashu waa la tusaa macnaha, waxaa la xaggaa lagu dhigaa. Goolhayaashu sababtay u wareystaan Man City ciyaar xal isrima goolhayaa wareysanay isna insan shaqaro mooyaane. Goolhayo wuu wareystay, wuu maray micnaha ee goolka saa dhali waayo mooyaane. Tusa kulankii hore Old Trafford ka dhacay, Mahrez goolhayaa wuu wareystay, wuu maray, wuuna ka dhaliyay. Ee micnaha waxay haystaan niman hal abuurayaal ah, xaggaasi kubadda ku dhigayaan, albaabka lagu dhigaa kubadda, adiga goolhaya waa laskiin tusaa micnaha, la sheekaystaan lagu leeyahay. Marka u sheekeynaya, marka dhulkaas seexinaysa, warka dhalinaysa goolka. Marka City saas ku fiican tahay United. Marka hal abuure inuu noqonayo baa la arkaa buu leeyahay. Meesha ka dhibnaydba waa Bruno Fernandes, waa hal abuure waana dhaliye. Bruno waa hal abuur weyn baa lagu leeyahay oo albaabkaas kubadda ku dhigaya, waana nin dhalis og baa lagu leeyahay, shabaq dhalinaya. Haddaba Manchester United waxaa lagu leeyahay cayaartooy bay soo qaadatay oo Portugal taariikhda, qaarna way ku guuleysteen, qaarna way ku fashilmeen. Haddaba waxaa jira kooxaha Portugal waxay ka soo qaateen Manchester ciyaartooy badan bay ka soo qaateen. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo 2003 2009-kii oo Lisbon bay ka soo qaateen, hit buu ku noqday oo yacni uu kula guuleystay Manchester, wuu la guuleystay ninkaayo caadi maan u ahayn. Pepe nin yirahda horyaalka Portugal ka soo qaateen, yacni horyaalka Portugal ciyaartooy ka soo qaateen baan ka hadlayaa, horyaalka baan ka hadlayaa, maaha ninka inuu qofka inuu Portugal yahay kama sheekeyn doono. Kooxaha Portugiiska bay Man United soo dukaamaystaan. Hadda ka hor Portugal bay aadeen, Ronaldo bay soo qaateen. Koox Portugal bay haddana u tageen, Pepe ka soo qaateen oo waxa uu noqday mid flop, waa flopkii ugu weynaa Manchester soo mara. Nani bay ka doonteen Portugal, flop ma noqono, hit buu noqday, nin guuleystay buu noqday Nani. Sonny Anderson bay ay ka soo qaateen Portugal, wuxuu noqday nin flop ah. Anderson cumad badan ma lahayn, waa midkii madaxa xirnaan jiray. Victor Lindelof ayay ka soo qaateen horyaalka Portugal, yaa isaguna wuxuu noqday nin hit ah oo Benfica bay ka soo qaateen. Marcos Rojo bay ka soo qaateen horyaalka wadanka Portugal, flop ayuu noqday oon loo cimaamadi karin. Meeshan rigooro wax xataa ma yaqaan dadka, waa iska harantinaya. Waa dadkii Argentine weerariyay, waa ninkan dadka Messi uu ka kori la'yahay, dadka Messi koob ka qaadi lahay kana ku jira xil xun wax harantinayay. Koob adduun dhan la ciyaaray wax ka harantinaya, ama Copa America final la joogo wax ka harantinaya, Roos baa la siinaya. Ma kala garanayo meeshan rigooro iyo rigooro ma ahan. Kana flop buu ahaa, Portugal ay ka soo qaateen. Dalot oo kale dhaawac baa wereeriyey, ilaa hadda waa joogaa, laakiin ma la qiimeyn kara isaga arrinkiisu, dhaawac baa wereeriyo. Marka waxay ku wakaayihiin cayaartooy Portugal ah oo ay Manchester ka soo qaateen horyaalka Portugal, laakiin saddex nin ayaa ugu khatar badnaa oo ay Lisbon ka soo qaateen. Waxay ka soo qaateen Ronaldo Lisbon, waa guuleystay. Waxay ka soo qaateen Nani Lisbon, wuu guuleystay. Haddana Bruno bay ka soo qaateen, wuuna la guuleysan karayaa sida la ishaarayo. Laakiin taariikhda waxaa la ogyahay ciyaartooy 10 ah ayaa soo maray horyaalka kan Premier League oo Portugaliyaan ah.
Way badnaayeen, laakiin 10 nin baa Portugalkii soo maray horyaalkan Premier League ugu fiicnaa, sida Paulo Pereira oo kale, waa Paulo Ferreira oo kale oo Chelsea soo maray, João Moutinho oo kale Wolves hadda jooga, Jose Bosingwa oo Chelsea u ciyaaray 2008 oo kale, Ricardo Pereira oo Leicester hadda u ciyaara, waa Portugal fiican, Pedro Mendes oo kale isaguna waa nin isaguna Tottenham usoo ciyaaray 2006 oo kale, Nani oo Man United u ciyaaray 2007 cimaamad buu lahaa, Bernardo Silva Man City u ciyaaray cimaamad weyn uu leeyahay, Ruben Neves Wolves u ciyaara khatar weeyaan, Ricardo Carvalho kale Chelsea 2004 khatar buu isaguna ahaa, Cristiano Ronaldo isna khatar buu lagu saaxiib la soo wareegano oo yacni Premier League yimaadayo. Waxa weeyaan kuwa ka ciyaartoy 10 ah oo soo maray ciyaartoy Portugal oo 10 ah oo soo maray Premier League oo aad u fiicnaa, laakiin waxaa jiray kuwa guuldaraystay. Balse Portuqaaladii guuldaraystay waxaa ka mid ah kii Beebaha xooga badnaa, kii Dani ahaa West Ham, Renato Sanches oo kale, waa kuwii lagu faa'iidin bay iyaguna ahaayeen. Xaqiiqooyinka ayaa caddaynaya sababtuu Messi ugu xiiseeyay ninka lagu magacaabo Suarez. Waxaa lagu leeyahay tan iyo markuu Suarez yimaaday kooxda kubadda cagta Barcelona 2014, isaga iyo Messi ayaa dhaliyay 70% goolasha Barcelona. Labadaas waa nin aad isku fahmi og, garoon keliya saaxiib kuma ahan, guriga saaxiibay ku yihiin, caruurtooda saaxiibo waa, xaaskooda saaxiibo waa, waa iswalaashtaanoo waxay ku heshiiyeen: walaalayaalow, walaalkaygiiyow Messiyow, aniga iyo adi Americanka soo jeednaa, no Yurubta aan ka xawada xamaalano, aan iskuurkuurin. Way waa ka sidaas baa la doonayaa dadka mataqaanaa isdhalay, dadka istirsada, dadka issheegta, dadka isku qoomiyadda ah, dadka yacni isku wadanka ah. Waxaa laga doonayaa markay meel kale joogaan in iswalaashtaan baa la rabaa. Nimayo aan iswalaashana kowdha, meeshaan annagaba tahriibaan ku nahay kowdhe, nimayo aan iswalaashana laydinka rabaa, micnaha saasaa laydinka rabaa Soomaaliyey. Nimanyow, meesha anaga wadankan dadow annaga iskama leni kowdhe, meesha anaga amahan ku joognaa kowdhe, beri haddii la rabo nagu kacay waan racdayn karaane. Walaalayaalow, meesha aan isku walaashano, annagii aan iskurkurin, macnaa saasaa la rabaa micnaha in la yeelo. Marka ninka la yihahdo Suarez iyo Messi aqlilowyaal waxay ku heshiiyeen inay Yurubtan ka wada shaqaystaan. 70% marka goolasha Barcelona waxaa dhalayay Suarez iyo Messi unbaa dhalayay tani markuu Suarez yimaado kooxda Barcelona. Laakiin waxa uu leeyahay Messi xiriir fiican lama lahan, rag garoonka markuu ku jiro rag macaawin badan kama helo, Cusmaan Dembele iyo Ansu Fati iyo walaa Enzo Perez ya. Waxa uu leeyahay walaa Cusmaan Dembele walaa Fati walaa Perez ya, Messi wax caawin badan kama helin baa lagu leeyahay, wax caawina kama helin oo goola kuwa ka. Griezmann baa ugu roon, laba caawin siiyey ninka kabtanka Argentine ee Messi, laba caawin buu sameeyey ayuu siiyey kabtanka Barcelona, halka Suarez xil ciyaareedkan isaguna afar jeer caawiyey ninka la yiraahdo Lionel Messi. Marka Messi ninku fahmi karo waa ninka kaa ee kaliya Suarez, kuwan kale ma fahmayaan odagu dhaqdhaqaaqiisa iyo caawintiisuba. Ronaldo waxuu noqday baa lagu leeyahay, waa ka isagii gaclidiisa wada amooreynaya. Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday ciyaartoy, maxay tahay, shakhsigii ugu horeey buu noqday ee 200 oo milyan taageerayaal ku yeeshta barta Instagramka. Ninkan caadi ma aha yaaqay, ninkan taageerayaal waa tabca, ninkan caadi ma ahan. Dadka Ronaldo qaba adduunka waa badan, 200 oo milyan oo taageerayaal ah qofkii ugu horeeyay ku yeesha weeyaan barta Instagramka. 200 oo milyan taageere waa qofkii ugu horreey ee ku samaysta, yacni 200 oo milyan qofkii ugu horreey taageere la gaaro weeyaan Instagramka. Ninkan waa tagay, kabtiisana waa kaa weyn tahay. Dhan kalena waxaa lagu leeyahay waxaa jira lagu leeyahay 10 ciyaartoy oo Liverpool u ciyaara, kuwaas oo sidii ay Liverpool ugu soo biireen aan Anfield looga badin kulan Premier League. Liverpool maalinta yimaadeen ilaa hadda Premier League loogama badin raggaas Anfield iyagoo Premier League ciyaaraya. Waxaa ka mid ah ciyaartooygaas Mane, 59 kulan buu ku ciyaaray Anfield, ka war, marna ma looga badin. Ka war, 50 buu ku badiyay, 9 bareej u galay, marna ma looga badin. Maxamed Salah oo kale, sidii Liverpool loo keenay ilaa hadda Liverpool gurigooda ma lagu garaacin. Maxamed Salah ilaa hadda Anfield laguma garaacino, 40 kulan buu gul gaaray, 9 bareejo, marna loogama badin. Waxaa ku jira sidoo kale Robertson, waxaa ku jira Van Dijk, waxaa ku jira Alisson, waxaa ku jira Chamberlain, waxaa ku jira Fabinho, waxaa ku jira Naby Keita, waxaa ku jira Shaqiri, waxaa ku jira Adrian. Waaba waxaba loo arkaa waa tiirarka Liverpool ay ku taagan tahay. Waaba tiirarka hadday yimaadaan marka Liverpool baa looga badin karaa Anfield, wax macquul maan. Marka ciyaartooygan 10-ka lagu leeyahay tan iyo markii Liverpool ay ku soo biireen waaya ilaa al'aan Anfield loogama badin Premier League. Ha ka war, macnaha waa tiirarkii ku tagneed kooxdan waa macnaha marka iyagu is heleen, xabadkan kan ugey, ninkaan nin kale kusoo dar, kan kale kusoo dar, koox adagaa meesha ka soo baxaysa. Marka 10-kan nin waxaa lagu leeyahay ilaa hadda sida Liverpool u yimaadeen Anfield guuldara kumaanu soo gaarin. Qubanayaalkiini waa naga intaa, nabadgelyo.